Etoobiya ayaa bilowday mashruucii abid ugu weynaa qaaradda Afrika, waxayna dhisaysaa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn caalamka iskabadda Afrika.
ዛሬ ባስጀመርነው ታላቁ ኤርፖርት ግን በአፍሪካ ብቻ ሳይሆን በዓለም ጥቂት ሀገራት ያሳኩትን እጅግ ዘመናዊ፣ 110 ሚሊዮን ሕዝብ በዓመት ሊያጓጉዝ የሚችል ታላቅ ኤርፖርት ለመስራት በቅቷል።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha garoon diyaaradeed oo cusub oo la sheegay in marka la dhammeeyo uu noqon doono kan ugu weyn qaaradda Afrika. Garoonkan ayaa laga dhisahayaa magaalada Bishooftu oo ku taalla dhanka Koonfur bari ee caasimadda Addis Ababa. Mashruuca dhismaha gegida diyaaradaha ayaa ku kacaya 12.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la filayaa in uu sanadkii u adeego ilaa iyo 110 milyan oo rakaab ah oo si buuxda u helahayo agabyadii kala duwanaa ee rakaabka caalamiga ah uu u baahnaa. Dhismaha garoonkani ayaa la qorsheeyey in lagu soo afjaro muddo 5 sano ah, waxaana qayb ka ah waddo weyn oo isku xidha garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ee Bole ee magaalada Addis Ababa iyo garoonkan cusub ee la dhisayo, waddo tareen oo dheerarkeedu yahay 38 kilomitr. Dowladda Itoobiya ayaa wadahadallo la yeelanaysa Asian Development Bank, European Investment Bank iyo Bangiga Horumarinta iyo Ganacsiga ee Maraykanka si ay uga qayb qaataan maalgelinta mashruucan. Dhanka kale, Bangiga Horumarinta Africa ayaa horay u ballanqaaday maalgelinta 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mashruucan ku tilmaamay mid xoojinahaya tartanka Ethiopian Airline ay kula jirta shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada caalamiga ah, kor u qaadista isku xidhka Afrika iyo adduunka, dardargelinta ganacsiga dalxiiska iyo doorka Itoobiya ee isku xidhka caalamka. Garoonkan oo laga dhisayo dhul baaxadiisu dhan tahay 35 kilomitir oo laba jibaaran ayaa sababay barakac ku dhowaad 2500 oo beeraley ah. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa sheegtay inay dibudejin u samayn doonto dadkaasi, iyadoo mashruucaasi uu ku kici doono 350 milyan oo birta Etoobiya ah. Dhanka kale, mashruucan uu wada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa ka hadlay Jamhadda Xoreynta Oromiya oo sheegtay in mashruucan dhismaha garoonka, barakicintan lagu sameeyey shacabka iyo qorshahan Etoobiya uu la mid yahay midkii ay ka diideen maamulkii Xayla Maryam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, ee la doonahayay in beeraleyda Oromada ah lagaga saaro dhulkooda, dhinaca kalena lagu ballaadhiyo magaalada Addis Ababa, taas oo xilligaasi Oromada ay u arkaysay in ay tahay aragti lagu ballaadhinhayo qoomiyadda Amxaarada, sidoo kalena saameyntii Oromada ee gudaha Addis Ababa lagu yaraynhayo. Dhinaca kale, waxay sheegeen in mashruucani uu khatar weyn u geysan doono beeraleyda, isku socodka iyo sidoo kale kaabayaasha horumarineed ee dhaqaalaha ee qoomiyadda Oromada. Balse taas ayaa loo arkay oo keliya eedayn, halka dowladduna ay ku faantay in arrintani ay soo xarayn doonto malaayiin dollar, dhinaca kalena Etoobiya ay kula tartami doonto caalamka intiisa kale. Abiy Axmed tan iyo intuu imaaday xilka waxa uu waday dardargelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu dhisay goobo dalxiis oo aada u ballaadhan, waxa uu furay baagag, meherado iyo sidoo kale hoteello waaweyn. Dhinaca kale, gudaha dalka wuxuu ka hirgeliyey goobo cagaaran oo lagu nasto. Magaalada Addis Ababana wuxuu ka dhigay mid la tartamaysa caalamka intiisa kale. Abiy isagoo dhinacaasi hawshan ka wada, dhinaca kalena waxaa ku furan dagaallo iyo qulqulatooyin xoogan oo ay wadaan jamhadda Amxaarada, midda Oromada, midda Tigreega iyo sidoo kale colaad hadda laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo Etoobiya iyo Eritrea, kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in ay qasab tahay in Etoobiya hesho deked waxna ay ka dhoofsato, waxna kala soo degto. Isbedeladan wada ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana lagu macneeyey midii abid ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey gudaha Etoobiya.